Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Cali Guudlaawe Hiiraan madax kama ahan. Maantay hadday habeen ku tahay, hadday maalin kuu tahayba, fariintaydu waxay ku socotaa madaxda Soomaaliyeed isku sheegga ku shiraya Muqdisho. Ciwaankaygu waxa waaye in Cali Guudlaawe Hiiraan madax kama ahan, umana taliyo. Hiiraan ha ka dhiginaha. Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray ciwaan la yidhaahdo "Soomaalidu waa caddaan". Jaamacadaha ku yaallo Maraykanka ayaa soo saareen. Waay ay u soo saareen? Waxay u soo saareena waxay tahay, waxay ogaadeen Soomaalidu markay Maraykanka soo galaan ama Yurub soo galaan si sahlan inay luuqadda Ingiliishka carabkooda usoo qaban karo. Marka haddana waxay intaa ay ugu dan leeyihiin inay majority dadka ay bedelaan, maadaama Soomaaliya khayraad fara badan ku jiro, inay xaggaa ay yidhaahiin annagaaba naga tirsantihiin isku dayaan. Marka hadalka waxaan ugu gol leeyahay, Cali Guudlaawe Hiiraan uma taliyo, tuulo ka midana madax kama noqon karo, manana mateli karo. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, shirka oo u fadhiya hadda oo maalmaha lagu noqnoqonayo naguma mateli karo reer Hiiraan haddaan nahay. Qaasa ahaan haddaynu nahay Xawaadle Maxamed, haddaynu nahay, nama mateli karo. Waqtiga ha iskaga dhuminaa, saaxiibayaalow. Hiiraan waxay ayaga ay raalli ku yihiin, jifooyinka waaweyn iyo jifooyinka yaryarka waxay raalli iskaga yihiin ayaa u go'aan ah. Cali Guudlaawe hadduu Jowhar u talinayo, asigay u taallaa, laakiin Hiiraan uma taliyo. Hiiraan masiirkeeda waa nimankiina shirayo. Degdeg intaad u soo wacdaan Hiiraan ku soo darsada qofkii idiin mateli lahay ree Hiiraanow inaad tiraahdiin, waa ku qasbantihiin. Haddii kale wixii ka yimaada berri ka maalin, Soomaaliya dib bay ugu noqonaysaa, dib bay ugu noqonaysaa. Ree Hiiraan fidna ay kiciyeenna wallaahi inaysana soo noqonayn, uqsuma billah inayna soo noqonayn. Aan haddaad isleedihiin waxyaabo yar yar oo Soomaalidu meel suka ay ka fiiriyaana jiro, meel suka intaad wax ka fiirinaysiin Soomaaliyey, ma yacni ma noqon kartaan madax iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ma mateli kartaan. Waa ina meel fog wax ka fiiriso ayaad wax ku mateli kartaa. Haddaad is leedahay qabiilooyinka degan afkaa ku shuba kartaa, wallahi inaad afka ku shuba karin. Waa meeshii Maxamed Siyaad Barre laga burburiyey reer Hargeysa iyo Xawaadle, waa meeshii ka burburiyeen Maxamed Siyaad Barre. Runta aniga hawada idiin soo marinaya, madax kasta noqo. Cali Guudlaawe waa madax isku sheeg noqday noqo oo Farmaajo iyo Fahad soo caleema saareen oo shaaha caleenta markii lagu dhiijiyo waa laga tuuraa, saas camala loo tuurayaa mar dhow, anugu waa ogahay. Laakiin dabageedna wax oo Hiiraan matela ma lahanoo maanta asiga ayaa gurigiisa ku gabanayo. Maaragtay, habeenkii unbau kici karaa maahane, maalintii wallahi heeruu kusoo kaco jidka kusoo mara ma laha. Gobolkan waa gobol Boosaasoo kaleete ah, gobolladii qadiimka ahay ayuu ka dambeeya. Muqdisho waa ka fac weyn yahay, dad aqli badanaa degan, siyaasiyiin badanaa degan ama dibadaa ugu maqan. Madaxdiina meesha ku shirayo, suma wallaahi yaan ku dhahay Sheekh Shariif, suma wallaahi ma dhihi jire, suma wallaahi yaan idiigu dhaartay, waxaad meeshaad kula shiraysaan inaysan waxba ka soconayn. Hiiraan adikoona masiirkeeda meel saarinaha, suma wallaahi inayna shirkaas miro macaan inaada ka dhali dooninaha aan idiigu dhaarana aniga. Hiiraan horta afhayeeno badan ay leedahay, rag badan oo u dooday leedahay, mush aniga keligay ina ahay, waa fara badan nahay. Rag dagaalamaa jiro oo gacanta ka dagaalamo, rag afka ka dagaalamaa jiro oo wax soo gudbiyo. Anuguna intaasaan ka mid ahay. Laakiin waxaan idiin sheegaa inaysanan waxaad u fadhiisateen ama maanta u fadhisaan ama berri aad u fadhisaan inuusanan noqon doonin. Waxa salku dhigteen iyo wax Soomaaliyu ay tiraahdo waa wax aad u mac inaysanan noqon doonin. Midda kale, waxaa hawada idiin soo marinaya, Soomaaliya hadday saan ku socoto, Soomaaliya hadday saan ku socoto, war horta fiiri, anigu aqliyan fara badanaan hayaa.
Soomaaliya hadday saan ku kala hadday ku socoto oo saan la isku lugooyo, hataa adag waa wax kale iska dhaafay, halka diin oo wada leenahay ayaa lagu kala tegaya. Wallaahi in lagu kala tegayo, nin walbo midow rabo, mid gaal iyo mid muslim midow rabo ayuu wallaahi gacanta saaranaya. Runta idii sheega aniga, runta ayaa idii sheegayaa. Nima kale madaxaan nahay, masiirka ummadda Soomaaliyeedaan raadinaynaa, beenaa sheegaysiin, dadkana waa lugoynaysiin, xaqdaraad wadiin, dhibaataad wadiin. Laakiin mar dhow warkaygaas meel ku qora, mar dhow waxaa lagu kala tegi doonaa qof walbaba diintay rabta inay qaadataa idin tusaya. Waad arki doontaan, sababtoo ah markaad laqdaba ku bilowdaan gobol oo maalin walba daba taagantaan oo kan waa ku guulaysano waa burburina aad tiraayadiin, gobolka kale haddana aad soo burburisaan, marka dambe waxaa imaanayso: walaalow, gobolkaygaanaa iskale, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma lihin, diintaada waaba kaaga tego, karaahiyaa tahay, dhibaatadaada kugu nacay, iga tag, diintaan rabaan qaadanaa, dadkayguna qaadanaa. Runta markii loo hadlo, anugu waan jeclahay diinta Islaamka, mar walba qof islaamka ku dhashtaanahay, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, salaadiisa dukado. Laakiin waxaa imaa karo ayaan anugu idiiga sheekaynaya, wixii imaa karo ayaan idiiga sheekaynaya. Hadday fadqalaladaanu sii socoto, hadday dhibaatadaanu sii socoto, hadday xumaatadaanu sii socoto, waxaad arkaysaa gobol gooni u istaaganoo kow eh oo dhahayo: warniyo waaba idiiga baxay waxaad wadiinba intaasoo sana, dadkaygu saas ma aha een haa, ma igumaadeen haa, war maba idin rababa, waaba idiiga baxayba diintiinna. Inay timaada idi tusaa. Soomaaliha kala fogeynaha madaxdiinna, runtaa idiin sheegaya, Somaliland waa idiga tagtay, waa kuwaas meeshaasay degeen, yaa noo soo geli karay dheheen, magac gooniyay la baxeen. Gobollada kaleoo harayne way go'i karaan, way go'i karaan. Boosaasaa go'i karto, Hiiraanaa go'i karto, waxaa go'i karo Jubbalandaa gooni u istaagi karto, magac la bixi karto oo dhihi karto Soomaali kama tirsani. Yaa keenay marka? Yaa keenay? Nimankiinaa shirshiraayo iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa imaa doono ayaa keeneen. Aniga mar dhow waxaan arki doonaa, xataa ad wax kale iska dhaafay, diintoo la kala furfuro ayaa imaa doonto. Gobollada dhibka tirsanaayo ha loo yeero magac gaaban, wallaahi af dheer iyo af gaaban buu adigu leeyahay. Gobollada dhibaatada tirsanaayo ha loo yeero, shirka ha lasoo fadhiisiyo, dad matalo. Waad keeni wayseen mahano, waad keeni wayseen mahano, waxaad ka heshaan ani berri ka maalin waxba hayga siinaa. Wallahi waa idiin nasteexayna iyo billaah iyo tollaahi, aqliga kaa maqanaa la yidhi, aqli walaalkaa uu ku jiraa. Aniga fikradaan idin siinaya, nimankiinaa shiraayo, gobollada dhibka tirsanaya u yeera, soo fadhiisiya. Maxaad tirsanaysaan dhaha. Hadda Soomaaliya turfaan bixinaynaa iyo doorashaa gelaynaa maladiin. Doorashadaas wax ka suurtagela haddii la gala hatee wallaahi ma jiraan, waayo gobollooyin badan ayaa dhib ka taagan yahay. Hiiraan yaa horta kow yaa u matalaya shirka? Ii sheega, Hiiraan yaa u matalaya? Cid u matalaysa ayay tahay. Cali Guudlaawe waa la doortaa la yidhi oo Jowhara magaciisa taa lagu dhawaaqo looguma shubin oo saas uu madax ku noqdaa la yidhi. Hiiraan in lagu caleemo saaray ahayd, Hiiraanna intuu tegey laguma caleemo saarinoo waa is ognahay. Okay, Hiiraan aawo ninkii ama gabadhii matali laheed? Aawo shirka? Ma haysiin maano, tuugaad tihiin marka. Okay, tuugo aruurtaad tihiin. Sidaad shalay aad Hiiraan u gadateen ayay ahaanaysaa. Laakiin annaga ma waynayna meelaan ku biirno, ma waynayna. Ilaahu rabbiyo ama Yuhuud ku biirno, ilaahu rabbiyo ama Etoobiyaan ku biirno, ilaahu rabbiyo ama Maraykan ku biirno, ilaahu rabbiyo meeshaan rabnaa ku biirna. Annagu annagay noo taallaa, naguma jujuubi kartiin. Anaga reer Hiiraan haddaan nahay, waxaana raalli ka ahayn naguma. Horta majority markii la yidhaahdo, qabiilooyin badan waa degan yihiin, laakiin qabiilka ugu weyn oo Hiiraan degan oo difaaco oo hubka ku laho waa Xawaadle. Xawaadlena waxuuna raalli ka ahayn Hiiraan kama dhici doonaan. Cali Guudlaawone Hiiraan kama. War aniga shakhsiyaddayda, Cali Guudlaawe hadduuba soconaayo oo reer Hiiraan ay rabaan, waa ku qaada lahay. Laakiin waxay dadkii ka soo hor jeedaan cidda qaadanaysa ayay tahay. Shacabku hadduu ogol yahay, aniguna waxa weeye shacabku wuxuu qaatay inaan qaato waa ku qasbanahay. Laakiin shacabku wuxuuna qaadan uu diiday, okay, ana shacabka yacni se u diiday inuu diido waa ku qasbanahay. Mush ani Cali Guudlaawe inaan nac u qabo Laakiin waxa meesha yaalla u jeedaa. Soomaaliyey, sheekada waa inaad turfaan bixisaan. Anugu ma garanayo, wallaahi ma fahansani aniga Soomaalidii caadiga aadoo la yaqiinay oo aqliga badneed, walaalkii dhib qabo dhibkiisa dhihi jirta, walaalow dhibkaas maa kaa wataa, haa waa kuu dhigay, raalli ahaa, mood cimaamada kuu saaray. Anugu ma garanayo meelay aadeen, ma aqaano. Mid ku gadanaa, jalfis kuu dhigaa, miino kuu dhigaa, qofku dilo kuu soo diraa, gobol xoog ku qabsanaa hoole, ayaga maa bii dhihi kara. Hiiraan wallahi inaan been idiin sheegayn, Hiiraan hubkeedii wallahi wuu yaallaa. Qaarna waa ka Jaranaal Xuud haysto, qaarna weli bannaanka looma soo saarin, weli bannaanka looma soo saarin. Xoog haddii la yidhaahne qabiilka Xawaadlaha la yidhahdo cid ka badan uma jirto, horaa loo baroobeeyo, horaa loo yaqiinay. Marka anu waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, nimankiinaa shirshirayo meelaad ka timideen anugu ma aqaane, waxaan idin dhihi lahay haddaa xanaagana iga raalli lahaada. Nimankiinaa shirshirayo anugu waxaan idin dhihi lahay shirkiinna hadday haatee wax ka soo baxaan, wax Hiiraan ka soconaya ma noqon doonaan. Hiiraan wax ka soconaa ma noqon doonaan. Anugu taasaan idin haya. Qamarjiyaashii difaaci jiray wixii dhintayna waa dhinteen, wixii nooluna waa nool yihiin, kuwo kale dagaal bareenna waa nool yihiin, ciyaalkii caragaduudana weli cadduunkay joogaan. Anugu runta idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya. Waaba rabtiin inaan mar walbaba dagaal dhaco, dagaal sokeeya dhaco, waa rabtiin, waa idii jeedaa. Beebeenaad rabtiin ina meel kasta aad tiraahdiin gobolkaas wixiisii annagaa qaadanay, dadkii mateli lahaa annagaa haysano, xildhibaanadii intii badneed annagaa qaadanayno. Nin ana gobolka u dhalan ayaa fiiri dadkii gobolka iska lahay xildhibaanada badi ma haystaan, dad kaleetaa lagu wada darsaday. Runta markii loo hadlo, runta markii loo hadlo, dad kalaa lagu darsaday. Nin ka soo jeeda Gedo, nin ka soo jeeda Boosaaso, nin ka soo jeeda maxaa la dhahay Kenya gunta dambe af Soomaaliya ku hadlaayo ayaa xilalkoodii badiqoda qaatay. Dadkanunu yani way iska kii fifiirinayaan, waxa weye waxay leeyihiin war waxaanu niyo Soomaali haduminaha, war Soomaali u kaadiya, war Soomaali fiiriya ayaa nagu jirta annaga. Laakiin hadda indhahaynu waa shanta. Anu waxaan dhihi lahay nimayow, waddan maanta hal diin wada haysto waxa ka jiro markii la raadiyo in the world Soomaaliya ka jirto. Hanaga kala furfurinaha xagga diiniyan haddii la yidhaahdo. Haddaan afka isku fahmi weyno waa ku kala tegaynaa af Soomaaliga, hatee luuqad kalaa qoranaynaa. Haddaan diinta isku fahmi weyno, maalin walba aad dhibaato igu hayso, waxa waaye runtaa kuu sheegaya, dad maan gaabana jiro. Anigu hadda majority aan idiin wadaa oo ah waxyaabaha qaarkood dadku inay ku kala tagaan, waxyaabaha qaarkood dadku inay ku kala tagaan ayaan hawada idiin soo marina aniga. Dadkan dadkii dhaqankooda lahaay oo masiirkooda raadi jiray ummadda Soomaaliyeed ha la raadiyo, ma joogaan. Ilaahow rabbiyow, mid waa hore dhinta hatay qolofkiisa noo soo bixiya oo ku sabarno oo na dhadhaxaadiyo hebelaa taagan oo garta gooy jira aan idhaahdo. Mid garta gooy kara maantay dadka dhibaatadu haysato gartooda gooy karo nooma joogo Soomaaliya. War jareer weyna ku tumateen xaquuqdooda, war dadka boonta la yidhaha ku tumateen xaquuqdooda, war tumaashiya xaquuqdooda ku tumateen, war qabiilooyin waaweynaad hadda waxaad keenteen gobolladoodii inaad ka rabuustaan. Saan marka waayahaye ma wax soconaya? Waxa soo doorato ama madaxweyne ka soo dhigtaan hadda kadib cid ayidaysaa uma jirto, cid yeelaysaa uma jirto, cid yeelaysaa uma jirto. Runta inuu wada hadalnaa fiican. Haddaan runta loo wada hadlina maalin walba xumaan iyo dhibaatadu way soconaysaa. Laakiin bal aan anagu heshiino oo wax meel wada dhigano. Aqligaan awoodiin waxaan la meel dhigay aniga jaamacadihii iyo iskuuleedkii Maraykanka ku yiilay oo macallimiintii buugay qoreen ay ku soo qoreen, Soomaalidu ma ahan Afrikaan, mana ahan Carab, waa dad caddaan ah. Intaas maxay ka wadaan? Waa siyaasad. Waxaa laga wadaa Soomaaliya khayraadkeedii ilaa hadda cid soo saarta ma jirto. Waxaan awadno Soomaalidu asalkeedii caddaana eed dadkaanu maskaxda intay ka buuxsadaan gobolladooda amaa degnaa oo khayraadkooda soo saarana, wax kale ma ahan. Maangaabkiina lagu arkay marka waa kaasa.
Waana sax oo maangaab waan nahay, aqli dheer maba jiraba. Waxa soo haray wax walaalkiis wada lugoynaa gebigiis ayaa soo haray. War waxaasoo adduunka kama jiraan yaa akhi. Adduunka maanta wuxuu raadinayaa dad badan ayuu raadinayaa. Waddankiisa markii lasoo weeraro siduu ku difaaci lahay. War fiiri, Ilaahay kugu dhaarsha, waddamaka reer galbeedka hebel ma maqashay? Canada dad badan ay raadinaysaa, qaxooti ay u qaadatay, Afrika iyo Carab ka raadinaysaa, sababtoo majority dadkoodii ay kontrooleen. Markay kontrooleen waxay ogaadeen dadkeedu inuu waayeel u batay oo dhallinyaradu ay yartahay waddanka difaacayso. Dadkaa lasoo qaadaya waxaa la rabaa carruurta iyo hooyada iyo aabbaha lama rabo waayeelay noqdeen, kuwa waayeelka noqdo Kanadiyaanka ay ka mid noqdeen, laakiin ciyaalkaas yaryarkaa la rabaa inuu waddanka lagu beero. Berri ka maalin dagaal markuu dhaco, firimbiga la yeeriyo, yaa Kanadiyaaney fayl soo gala, askaraa leedii qora, tababarka juc, dagaalka bac. Fiiri heerkaas la marwa. Annagana waa hebel dil, waa qabiil hebel, gobolkooda dhaqaalooda hoos u dhig. Maxaa iga galay kuwan ku tuma xuquuqdooda? 10 wiil oo Soomaaliya oo qurqurux badan oo aqoon, shan aqoon-yahan tahay, shanna wax soo baranoo waxay wax ku bartaan waayeen, oo mid 18 sano jiro, ma 20 sano jiro, hal habeen qoorta ka goy. Heerkaasaan ku dhaqmo waynaa, heerkaas ayaan ku dhaqmaynaa. Ma soconaya marka? Wax soconaa miya? Waa kala fognahay marka, wax aad u kala fogaanahay. Aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Nimankiina meesha ku shirayo oo shanta gobol ka kala yimid, iyo ninkaa xilku ka dhammaaday, iyo ninkan maaragtay Fahad Yaasiin la leeyahay. Fahad Yaasiin horta waa gooni, kaas iska daaya horta. Bal waa nin dowlado badanna wax u qaabilsan, Soomaaliyana wax kale u qaabilsan oo qoorgooysmo ku jiro. Shantiina dowlad goboleedoo la sheegaayo, afartiina ha ku darin, maxaa la dhahayay, Jowhar iyo Beledweynaha ku darin, sababtoo cid u talisaa maba jirtee. Saddex miya mase waa afar miyaa soo hartay, ma aqaan. War intiinu Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ilma adeerayaalo, dantiina wadatiin, adiga dantiina ayaa wadatiin. Soomaaliyana runtaa idiin sheegayaa, hogaa ka rideen. Ninka la yidhahda Farmaajane aqli u saaxiib ma aha. Meeshii dantu asiga ugu jirto ayuu ka daba rucleeyaa, balse jalfiska ugu dambeeyo ugu weyn waxa kuu dhigay waa ree Hiiraan. Buunow ree Hiiraan kugu yeershane, wallaahi bilaahi tallaa inaad qurux u qaadanayn. Runtaa kuu sheegaya aniga. Aqlina saaxiib uma tiid, meelaha dadka laga soo galgalana ma taqaanid. Shalay waxaad tiri Farmaajow haramcada soo aruursaday, Muqdisho keenstay, sidii lagu galay waa ogeed. Madaxtooyada waxaa lagu jirsaday mitir, cabaadkaagaa yeeray, ami soomahay baabuur qamaamuda keenoy, waa waray ama Maraykankiyay. Maraykan wuxuu ku yidhi anigu ku difaaci ma. Amisonna wuxuu ku tiri 3 maalin waa ku soo qaadaa, 3 maalin gudahood ku dhawaaq xilka inaad adaba furo u haa inaad tahay madaxtooyada. Wuxuu kugu dhacay waa ogeed. Soomaalina si loo gargaraacdo ma taqaanid, si loo soo dhaweysto ma taqaanid, aqliyan ma lihid, maskixiyan ma lihid. Qaybtaas qaadka ahood tutufaysid oo maaragtay ada si fiican u ruugeyn hatay aaba kaa badan saaxiibow. Ee Soomaali waa ku kala kacdaye niyow nadaa Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo wax raggaasaa noo kaa dhaamay. Niyow nadaa walaalow, nimankaasaaba yaqaano Soomaali si masiirkooda loo raadiyo, siyaasadoodu yayba gaarin majority markii la yidhaahdo, yaysanaba gaarin, maxaa la dhahayay, fiidnaan yayna gaarin, kuwaasaaba gudaha dhaamayba sida dadku ay habi ku wada ahaayeen. War waxaan leeyahay Hiiraan ninkii mateli lahaay waa inaad soo codsataan. Ninka caloosha buqcaale oo Boosaaso u taliyo iyo ninkan Dhutina oo lugihiisii haaf la goostay iyo ninkan Laf Gareen la leeyahay oo Raxawe Eelay eber ka soo dhigay, waxaan idin leeyahay aqli u saaxiiba, maadaama weli adinka xilaad haysaan laydin leeyahay. Farmaajo xilkii waa ka dhacay, intiinaasaan idin tilmaamaya. Hiiraan waa inaad u heshaan qofkii mateli lahay, waa inaad u heshaan. Dabageedna Hiiraan ma matelo, Cali Guudlaawena ma matelo. Laba haranay ka yihiin Hiiraan. Runtaad ii sheega aniga, laba haran ayay ka yihiin Hiiraan. Cali Guudlaawe Hiiraan ma tegi kariyo, mar lagu caleema saaray. Dabageedna Hiiraan wuxuu ku joogaa waa nin dhulku u dhashtay ayuu ku joogaa, asoona weliba xurriyo bannaanka ku mari karin ayuu haddana maaragtay iska dhex joogaa oo lagu dhex waardiyeeya. Haddii loo baahdana bariisa lagala dhex bixi karaa, wax weyn ma aha. Raggii xirkaa ku gudbi jiraa jooga webiga geeska intay u xirtaan geeskaa kale ugu bixi jiray, weli ma dhiman, waa nool yihiin. Marka barnaamijkan sheergaray hadduu ku soo gaaro, bliis u sheergaray kuwa kala cabsanaayo hoolka ku shiraayo koobka haatay ama lagugu daraa sun ayay u kala cabsanaano. Lafta Gareen biyihiisii hore ugu soo qaatay Raxan Weyn dhexdeeda. Ninkii caloosha butucaa lahay oo la dhihi jiray, maxaa la dhahayay, Deni, badarkiisii, raashinkiisii iyo biyihiisii wuxuu hore ugu soo qaatay Boosaaso. Axmed Madoobe hore u soo qaatay, maxaa la dhahayay, bacdiisii oo 2 isbuuc cuni lahay. Farmaajo dad ma aaminayo, shir kaleba waxa weeye waa luuquubu ugu jiraaba. Nin wallahi koob biyaa meesha loogu keeni karaa, biyaha meesha saaran waa for example, markhaati le waa bis biyo ma la keenay meesha. Nin hortiisa nin wax ku cuni karaa ma jiro. Ilaa ama haddii la doono ha la fadhiyo 5 saacadood ha la fadhiyo, waa gaajaysanaan karaa. Nin walba markuu luuquu seexanay tago ayuu wax cunayaa, sababtoo ah waxaa laga wada cabsanaa ina qof kasto Muqdisho ogaada kiimika badana la keenay, tii qofka lagu daroogeynaayo oo budo ah lagugu daraayo, maxaa la dhahayay, biyaha ama shaaha ama raashinka bakakakac lagugu siinaayo oo darooga noqonayso inta lagu qaadayo dhow bannaanka lagugu dili karo. Mid raashinka haddii lagugu daro aada markaa hal mar liqdo nafta hore kaaga baxayso. Wax kasta waa la keenay, sababta adduunka iska taala waa wax iska caadi. Sababtoo aad arkayseeno farmashiyaasha Muqdisho waxaa lagu gadaa daawo gacanta aad ku shubanaysa, waxaa ku shubaysaa calal yarasaan u marinaysaa, qofasaan kuu saaraysaa, eber qofku uu dhaca waa qaadaysaa. Sida gebdhaha loo gelaya waa arkaysa, inta badanba gebdhaha lagu sameeyaa. Marka kuwa madaxda isku sheegaya saasay u kala cabsanayaan. Nin walba sunuu wataa. Axmed Madoobe Farmaajo gaadaa, galaaska biyaha ag yaalla inuu Farmaajo xag u jeesto, Axmed Madoobe inuu biyaha ugu rido rabaa, Farmaajo cabow dhinto. Ninka la yidhaahdo Farmaajo Daniyow fiirino haya inuu xag u jeesto, biyaha ag yaalo rabaa inuu sun ugu daro. Waxa weeye Lafta Gareen, waxa weeye rag kaloo u dhaarsanaa jiro, Qoorqoor Lafta Gareena u dhaarsan, asigana biyuhu rabaa inuu wax ugu daro. Qoorqoor intii inta ma fiiri karo, hortiisa waa inuu fiiriyo biyaha hor yaalla iyo wixiisa waa inuu ilaashado. Horta waxa Soomaaliya maanta ku nooshahay waa waxaas. Niman ayagii marka islafagoynayo oo raba inay nafta isdhaafiyaan kuraasta ayagoo fadhiyo ayaa waxaa la rabaa in laga sugo waxa la yidhaahdo alcadaala. Alcadaala ma imaanayso ilaa gobol Soomaaliyeed gooni u istaago, sida Somaliland oo kale uu yidhaahdo ma idi doonayo, ma idiga tirsanay aniga, ilaahow rabbiyow amaan raaco tijaad, amaan raaca haddaa doono tijaad ma taqaana, haddaa doono ama gacansaar la yeesho, ilaa uu ka yidha oo runtu ka timaado. Maya, miisaska la fadhiyana biyaha saana loo waardiyeyna, siyaasaddana saanaa la isku luga jaraya. Maxaa sidee marka lagu heli karaa wanaag iyo in la isfahmo iyo in biyaha la isla cabo iyo in biibitooyinka la isku ballamiyo laga wada shaaheeyo? Sidee lagu heli karaa? Waa markaa adiga daacad tahay, walaal fiican tahay, anigana walaal fiican ahay. Laakiin walaal fiican adna ma ihi, adna ma tihid. Aan iswaardiyeyna marka ummaddii masaakiinta ahayd oo nagu dhex nooleed oo shacabka ahay oo la dhahayay waa matalaysiin, siyaasadaad u haysiin, way nagu hoos dhammaanayaan. Ganacsatadii lacagtii waa laga dhameeyey, Waxaan sunta laga soo bixinayo shaha la iskugu daraayo waa lacagtii ganacsatada laga qaaday. Dadkii ana waxba haysan oo ina wax u soo kordhinina aan rabnay oona shaqo aan haynay, xaquuqdoodii waa ku tumanay, laakiin annaga caashaan ka caddaan. Okay, heerkaasay maraysaa marka, heerkaas ayay maraysaa. Sidee marka waa yahay dadkan xumaanta bartay, sidee xumaanta looga tirtiri karaa? Sidee wanaag loogu soo dabaaqi karaa? Sidee waddanka hore ugu socon karaa? Sidee waddankan saboolka ee dadku shaqo ay u heli karaan? Waa ina dad aqli badan la helaa, aqli badan in la helo waa. Laakiin dadkan waa bilaa aqliga ah, waa bilaa siyaasadda ah, waa bilaa ciyaarta fiican dheelila oo dadkii u keeni lahaa barnaamij fiican. Intay taagan yihiin waa jugjug meeshaadii joog. Carab ayaa ku soo amrayso. Deni Carabta ayuu ka soo shidaal qaataa, Lafta Gareen Farmaajo ka shidaal qaataa, Axmedoobe Jiis Kenya ka soo shidaal qaataa, Qoorqoor wuxuu ka soo shidaal qaataa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Weliba Qoorqoor wuxuu ku jiraa barnaamijka ninka la yidhaahdo ninkan dadka dilo ayuu kula jiraa. Xaqiiqada markaa idiin sheego, labadoodu waa isku siyaasad, waa isku aqli, waa isku indho. Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor waa isku siyaasad. Habar Gidiri dhacdeeda haddaad maqasho nin madaxa la dilay, haddaad maqasho nin hadli jiray ayaa la dilay, waa waxa labadoodu ay ka soo shireen. Jalfiska magaalada Muqdisho ka dhex dhaco Qoorqoor wuu ku jiraa. Ragga wax ka soo maleego dhibaatada Qoorqoor wuu ku jiraa, Fahadna wuu kala shaqeeyaa. Aqliyan markaa runta idiin sheega aniga. Maxaa shaqaynaya markii sheega? Waxa maanta noo fiyooba maxay yihiin? Gabar jid mari kartaa uma jirto, gabadhii maradayaa laga dilaaqaa, dhac wixii ku galayaa ku galayaa laleeyahay. Okay, wiil wadda iska marayo qoortaa laga goynaa. Okay, waddankiinii shidaal, dahab, macdan kasta way ku jirtaa, aqli aan ku soo saaranna ma haysan. Maxaa la samaynaa marka? Waa yahay wixii la samay lahay ayaa loo baahan yahay. Wixii la samay lahay waxay yihiin, haddaad yeelaysaana hawadeedii soo marinayo. Siyaasaddu markay ku dhaafin wayso ood nin madaxa tahay, ninkii xun oo waddanka hoos u wado oo shacabka dhibaataynayo waa la dilaa, adduunkay ka jirtaa. Kulli nimanka dhibaatada wadoo dhanba kulli waa inaan laga dejiyaa xilalka. Dhac dega dega nacalaaydi dhale, dad nadiifa oo laga soo manaashaqooday waa inaa meesha la saaraa. Haddaana la saarin sidaana ku soconaynaa, sidaan ayaan ku socon doonnaa. Haddii sidaan ku soconnana waa naloo yaabaa. Maalin walba in isqaqabsanay iyo in isdilnay iyo inay dhibaata naga dhexdhacday iyo wax walba oo xumaan ay dhexdeenna jug maba naga fogoba. Shaydaankii nala jooge, xumaatii nala joogte, rafaadkii nala jooge, wax walba jug. War Maxamed Siyaad Barre aba noo roonaayo, Allah u naxariista. Qofku qalad kasta oo kaa galay hadduu dhinto waa inaad tidhahdee Allah u naxariisto oo u ducaysid, ila wouwa dhintay. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya inkastuu kala gaabiyey, haddana wuxuu ahay ninka waddankiisa ana lasoo hujuumi karinoo xeebihiisa iyo xuduudihiisa iyo dadka jah ka siiya dowladaha u dhow ahay, shacabkaba madaxa ugu istaagay. War waxaan dambo na soo maray oo madaxda isku sheegayo, war ninkii madaxa naga kubi jira ama nooga roomba oo xeebaha noo ilaalin jiray, oo maanta haddaa shaqaha raadsato haba kuu lacag yaraatee shaqo soo helaysa. Ani qof bini'aadan oo nac u qabaawo ma jiro, laakiin wixii xaqiiqa ah oo jiro ayaan bartaan iiga soo gudbinaya.
Kala xishoomayno. Kuwa gabdhaha kala qabo ayaa runtu isku sheego, kuwa gabdhaha kala qabo ayaa runtu isku sheego oo yidhaahdo waxaana qalad waxaana waa sax. Ilaahay hadday ka baqaana waxay yidhahdo waa run kuwa loo sheegay. Laakiin nimankiinan madax isku sheege, afkayga wallahina kasoo gudbiye maba ahanba nimanka madax isku sheege, sababtoo ah maba astaahilaanba, ma astaahilaan, habarteeday ka tahay. Waxaa la arki jiray nin madaxoo shacabkiisu u danqado. War shacabkiina maad u danqatin yaa? Mid wuxuu ku leeyahay anugu waxaan ahay mucaarad, anaa saxsan. Mid wuxuu ku leeyahay talada waddanka dhadhanka weli anaa igu dambeeya, anaa saxsan, aamus, afka qab. Kii kale wuxuu leeyahay anoo dhulka u dhashtay ma ila hadli kartaa, qori dhashiikaa dhuc. Haye, kii madaxda ahayna gobol hebel dhaqaalihiisa jog, xagga nin madaxoo ka shaqay karaa uma jiro bam. See waxa wadiine iyo ay sidii lemno celinaysa ayadaaba rooneedba. Nin kasta gobolkiisa oo macaawine baa la dhahay, dowladaha shisheeye macaawinaha buu geeyaane, gobolkiisa wuu ilaashanaya nin walba. Maalintii USC ay jirta macaawinaba hala tuugsadee, gobol gobol u gudbi karaa uma jirin iyadoonan heshiisana lagu ahayn. Laakiin hadda waxaan arkaa Hiiraan inay weli USC ku jirto, laakiin USC da annaga ka saarayn, haddaana ka saarinoo ku dhaha USC heerkay hadda taagantahay Hiiraan marada ku jiro naragu kuma jiro, wax yaraana ii haray. Anaaba ballan iyo axdi ku qaadayba Hiiraan maanta bartay taagan tahay ina aniga aan ka saaro oo marada aan u xirto oo wixii maangaab uu aqli celiyo, ballan aan ku qaaday. Kuwa xuxunkaa oo meelaha ku jiro oo la shaqeeyo dowladda iyo Hirshabeellene ina jalfis aan u wada dhignaa ballan ku qaadno, sababtoo ah nimankan isku sheegaya madaxda aqli fara badan way keeni waayeen. Barnaamijka gudbi hadduu kusoo gaara, bliis gudbi. Dadka aan u aqli celinayo way ogyihiin wax kasta, laakiin dabaallo iska dhigaan si waxay ayaga ay ka leleexanaan in annaga aan ognahay si ay u ogaadaan. Barnaamijka gudbi oo sheergaray, intaasaan kaa codsanaya. Haddaad qof wanaagsan tahay, anigu wiil Soomaaliyeed ahay, qof islaan ah ahay, qof wanaagga jecel ahay, qof dowladnimada jecel ahay, qof jecel qof kastoo islaamu inuu ku dhaqmo wanaagga ouna helo noloshiisa ayaan ahay. Aniga mushiina jeclaa, aniga dagaal oogeyna ah, laakiin wixii imaan karo ayaan kasii fikiraa na soo gudbiyaa. Meel kastoo aad joogtiin waxaad leeyahay wanaagga naga badan Soomaaliya.